Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay saakay weerar culus ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga xoreeyey kooxdaasi. Weerarka rogaal celinta ah ee Al-Shabaab ayaa ku bilowday saddex qarax, waxaana xigay dagaal toos ah oo socday saacado badan. Ruunirgood ayaa qiyaastii 270 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Hilowle Gaab ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Isgaarsiinta deegaanka ayaa muddo saacado ah hawada ka maqnayd, taasi oo keentay in la ogaan waayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka iyo khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka Al-Shabaab. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerarka kula wareegeen deegaanka Hilowle Gaab, balse ciidamada dowladda oo gurmad helay ayaa dib ula wareegay deegaanka, waxaana jira khasaaro ka dhashay qaraxyada iyo dagaalkii dhexmaray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Marxuumiinta magacyadooda iyo sawiradooda la helay ee la sheegay inay ku nafwaayeen weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee Shabeellada Dhexe waxaa ka mid ah Cabduqaadir Teesto, Kabtan Ciise Qoobey, Axmed Nuur Shiino iyo Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Indhoole. Waa weerarkii ugu horreeyey ee rogaal celin ah oo Al-Shabaab ay soo qaado muddo ku siman 3 bilood oo howlgalka looga soo horjeedo looga qabsaday gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna sidoo kale weerarkan ku soo aaday xilli Al-Shabaab maalmo ka hor qaraxyo ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadii Maxaas ayaa geystay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 30 qof oo shacab u badan ayaa ku dhintay qaraxyadaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa ku jira waayahoodii ugu dambeeyey, waxaana muddo 7 bilood gudaheed looga saaray deegaano iyo degmooyin ay awood ku lahaayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay ayuu iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu sheegay in uu ka duwan yahay dagaaladii hore. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in dagaalkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lala galo kooxda Al-Shabaab. Cabsidii ay shacabka ka qabeen kooxda Shabaab ayaa meesha ka baxday, waxaana dalka ka curtay kacdoon looga soo horjeedo kooxda, kaasi oo dhabarjab ku noqday Al-Shabaab, waxaana laga saaray deegaano badan iyo magaalooyin waaweyn oo ay haysteen muddo ku dhow 15 sano. Khubarada amniga ayaa fahamsan in Al-Shabaab ay xilligan wajahayaan waqtigoodii ugu adkaa muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee ay dalka ka dagaalamayeen, balse waxay ku taliyeen in laga taxadaro aargoosi ka imaan kara kooxdaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.